Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Jimcadan waxaa soo baxeen saddex filim oo waaweyn: Baaghi 4, Madharaasi iyo The Conjuring Last Rites. Saddexdaas filmna gudaha Hindi heesteen. Haddii la dhaho box office wise ahaan, The Conjuring filimka Hollywoodka horkacaya dhanka tigidhka si waali loo gata, laakiin waxaan ka hadlaynaa filimadan siday ku furmeen iyo sidoo kale dabcan sheekadooda waxyaabaha laga qoray ayaan isla eegayna. Marka hore aan ku bilaawno Tiger Shroff iyo filimkiisa Baaghi 4. Doorkiisii uu la soo laabta action packedka ah, saddex qaybood uu sameeyey Baaghi 4. Waxaa lee saaxiib yaal, Baaghiyaasha hore wuxuu kaga duwan yahay emotional laga soo buuxiyey, sheeko jecel wuxuu leeyahay aan inaba caadi ahayn, laakiin waxaa lee shahaadada A rated la siiyey awgeed tartanka uu galaya cariiri badan ayuu la kulmi doonaa. Isku soo duub marka, Sanjay Dutt iyo Tiger Shroff ayaa filimka USP ama highlightka mashruuca noqon doonaan. Waxaa la siinaya saddex xidig meelaha qaarkood, meelaha qaarna saddex xidig ayaa la siinaya, taasoo ay ka dhigantahay Baaghi 4 waa good movie laakiin excellent movie ma. Ani waxaa isleeyahay saddex xidig iyo bar Tiger Shroff waa ku filan tahay haddii jiliinkiisan la amaanayo. Sidoo kale tilmaaninkooda iscelisho waa laga yaabaa Sabti Axad inuu gadmo at least. Marka ifaale waxa ay muuqata Baaghi 4 wuxuu noqon doonaa guuleyste. Toosaan u gudagalna sheekada Baaghi 4 waxyaabay ku saabsan tahay. Simply waa sheeko dabcan iska sahlan. Waxaa leeyahay Ranveer Pratap Singh oo doorkan uu matalaya Ronnie waa Tiger Shroff, wuxuu ka tirsan yahay waa defense officer, sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Hindiya. Wuxuu jeceyl aad iyo aad waali u qabaa gabadha lagu magacaabo Actor Alisha D'Souza oo doorkan lagu soo caanbixiyay atirishada filimka gabadha lagu magacaabo Shehnaaz. Jaceylkooda laakiin wuxuu la kulmaa murugo iyo musiibo kadib markii ay shil ay galayaan ama shil tareen, taas oo keenaysa geerida Tiger Shroff lamaantiisa Ronnie. Shilkaas wuxuu ka qaadaa xaalad halis badan, dhaawac dhanka maskaxda kasoo gaaraya. In muddo ama bilooyin kadib markuu xaaladda kasoo baxo, wuxuu galayaa xasuusta dhinac ka tagaysa. Inta badan wax ma xasuusto, laakiin hal xasuusa keliya maskaxdiisa ku jirto, waana jaceylkiisa Alisha oo markasta hor imaanayso. Alisha hor imaada, Alisha la hadasho, dadka ma arkaa. Marka ninkan wuxuu qabaa cudur la dhaho hallucination ama hallucinate, oo ah keligiisa wax arko, dadkan lama arkaan, laakiin waxa uu arko iyo gabadha waxay u sheegaysa keliyuu aaminaa. Saa darteed marka aragtida uu qabo ee gabadhan uu arkayo waxay u sheegaysa ay noqon doonta highlightka filimka iyo argudashada uu sameyn doono. Yaa ka dambeeya shilka ee galeen, geerida gabadhaneeto, qaabkii u hagi doontaa, Sanjay Dutt muxuu ka hadlay Tiger Shroff ayaa filimka loo daawan doonaa, iyo Sonam Bajwa oo filimka soo galayso garabka ay siin doonto. Marka highlightka filimka intaasuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Aan sii eegna marka muxuu filim ku wanaagsan yahay, muxuu ku liitaa, jiliinka dabcan jilaayaasha, directorka maxaa laga dhahay, iyo sidoo kale tayada technical filimka isla eeganaa. First hourka hore waxaa le filimka xoogaa waxaa moodaa iska qabow waaye, heesaha ku badan, dance iska leeyahay. Jaceylka Ronnie iyo Alisha wax hore loo arki jira, wax cusub ma ahan, laakiin waxaa le sheekada waxay sare u kacaysaa marka uu bilaado actionka iyo argudashada, inkastoo meelaha qaarkood aa ku xasuusinaya filimka Animalka si laisku dagaalaya, baangada lasugu shafayo. Laakiin waxaa le anyhow Tiger Shroff meritkiisa ama jiliinkiisa goonida ayuu leeyahay, si kasta uu ku xasuusiyo dabcan filimka Animal meelaha qaarkood. Gabadha lagu magacaabo Harnaaz Sandhu waxaa le door yar oo kooban ayaa leedahay, laakiin sheeko jecel oo filimka saameyn la ayay ku leedahay iyo qaabkay Tiger Shroff u hageysanay caadi maaha, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaynaa marka doorka Ronnie. Waxaa le career best performance uu sameeyey Tiger. Mar walbaba horta kuma hagranaya dhanka actionka markay noqoto laguma gaar, laakiin this time wuxuu la imaaday wajiyo kala duwan, gaar ahaan siduu murugada u matalayo, emotionka xanuunka badan hayo, jaceylka, dhoola cadaynta, danceiga lagu yaqaanay, actionka oo weliba kii boodboodka keliya maahane, qamarjinimo iyo baangad ayuu ku darsaday, iyo sidoo kale towering performance oo Sanjay Dutt cagta cagta inuu u saaray. Gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa ayadana waa powerful house, qaad door dhammaystiran, inkastoo ay fiicneed in xoogaa loo badiyo doorkeeda, waa lagu yareeyay, haddana door kalsooni ka muuqato, action ay sameynaysa ayaa qaadatay sida hadda muuqato. Laakiin Sanjay Dutt ayaa wuxuu yahay qofka filimka kaa yaabin doona, qamarjinimada lagu yaqaanay, screen presencega, markasta uu shaashada soo galo qof kasta wadnaha garaacmayo. Baabaa jixinjix ma qoro, asaa USP ga filimka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Tiger Shroff wuxuu u socdaa qof noocaas oo kale inuu ka arguto ama uu la dagaalamo. Xiisaha filimka waxaa marka labada hogaamiye siday equal u noqdeen dhanka jiliinka, marka inkastoo markastaba waqtiga screenka uu badnaan doono ee Tiger Shroff. Waxaa kaloo jira xariif kale oo filimka lagu ammaanayo, Sourav, ninka lagu magacaabo Sachdev, kii ku jira filimkii Animal oo Bobby Deol markastaba hagaayo, wax u turjumaya. Waxaa la leeyahay doorka uu qaata filimka caadi maha, qamarjinimada, isku dirka, baangada u wato. Doorkiisa limited waa, laakiin main revelation caadi inuu leeyahay ninkaas isigana meel ku qorta. Markaan filimka daawanaa ogaan doonaa kolley waxaa loo ammaanaya. Isku soo waduu marka Baaghi 4 halfka hore wuu liitaa, second halfka dambe holac waay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiiriyo sheekooyinka qaarkoodna predictable, wax la fahmi kara, wax xigo iyo waxa soo socda waa la fahmi karaa, laakiin filimka waxaa kugu celinayo jiliinka aan caadiga ahayn Tiger Shroff uu sameeyay, ninka waalan ee wax allaal wixii gabadhaas keligiis oo arka u sheegay sameynayo, iyo Sanjay Dutt oo dhibaato badan u geysta siduu kaga argudan lahaa ayaa filimka loo daawanaa. Ee Harsha Welcome to Bollywood. Directorkan Karnataka waxaa le siduu sheekada u dhigay, film stylish uu sameeyey. Sheekada xitaa filimada koonfureed ma uusan ka dhigin, qaab wuxuu ka dhigay raw and rustic ah oo daawadaasha soo jiidan karto. Waxaa laakiin hal cilad ka jirta: aaladda VFX xoogaa aaday u liidataa, 100% perfect ma aha. Saa darteed waxaa le haddii aad jeceshahay action iyo mass oo waali ee taxanaha Baaghi ah ku xiranta, filimkan wuu ku anfaca. Sidoo kale tan ogaaw, taxanihii hore Baaghi wuxuu kaga duwan yahay kan love story adag ayaa loo yeeray iyo very emotional aan caadi ahayn iyo dhiig wali la daadinaya, all that factors. Marka Baaghiyaashii hore oo intaan lagu kaba, at least waxaan isleeyahay marka waa qaadan karnaa filimkaneeto. Ana dhankayga saas markaan wax u fiiriyaba, excellent ila ekaada, waa jajafo karaa. 4 star inaa siiya hadda iga heesa, inkastoo saddex xidig iyo saddex xidig iyo bar la siinayo. Waa sugan doonaa. Marka idinka idin kusoo celshay, aragtidiina ka dhiibta. Sidee ayuu saak ku furmay? Si oo solid adagu ku furmay filimka Tiger Shroff hogaamiye ka yahay, 20 ilaa 25%. Shabakada Sacnilk oo kale waxay dhahan 22% ku furmay, 22%. Adda Today waxay dhahan 25% ku furmay. Laakiin ogaada, external factors ku jiraan. Alaabtii lagu yaqaana Dilwale Grandson waa bilaabeen bacriminta ahaa corporate-kii la xiraaye, alaabtii qiimaha tigidka meelaha qaarkood la xitaa halkoo tigid gado laban ku siinaynaa, kuwa la dhaha lacaglaama ku heshaneemada gal. Adiga waxbaa la isku riixoya. Waxay ahaataba fuustooyin badan subaxa hore waa la riixay iyo barqada Hindi iyo duhurka oo lagu sii dhawaanaya. Laakiin waxaasoo idil waxaa waa marka hore filimkii caawin karaa. Hadduu filimka fiican yahay, waxaas ma u baahno, laakiin hadduu liito, si kastoo lagu kaba wax shaqeynaya male. Marka way iska jirtaa alaabtii afaar afaarihii way jirtaa, laakiin afaar afaaraha how long ay kusii wadi kartaa? Filimka hadduu fiican yahay, waxaas oo iska dhimanaa, laakiin hadduu xun yahay, kuma sii riixi karto. Xoogaa factorskaas way jiraan. Maxaa la filinaa marka maanta? 10-kiisa crore banaanka waa 12 crore, 15 crore inuu gaaro maybe outside chance u haystaa. Xitaa hadda tigidka xilliga duhuradii iyo galbi not bad, ma xumo. Fiidkii ay ku xirantahay, fiidkii factorskaas ma shaqeynayaan. Haddii fiidkii marka caadi daawadaash usoo aadaan ilaa subaxdii la amaano, waxaan isleeyahay Sabdi Axad macquul u qaadan karaa. Marka anyhow, Tiger Shroff nasiib wacanaan leenahay. Markan waxaan soo qaadananaa filimka Hollywoodka The Conjuring. Tigidkana si waaliya loo gata akhyaare. Sidoo kale tana si strong note ku furmay saakay, 50% ka badan ku furmay shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka asaa first choice ah. Dooqa labaad waa filimka Baaghi 2, Baaghi 4 aan dhahay, laakiin Baaghi single screen isku haystaa. Sidoo kale tana filimkan waxaa la siinaa 4 star la siinayaa, inkastoo meesha ugu yartay saddex xidig iyo bar, afar xidig ka kacaa. Baaghi 4 waxaa leenahay saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayay u badnaa. Way jiraan Baaghi 4 kuwa laba xidig siinaya, laakiin ratingka markaan ba average inta badan fiiriyaba saddex xidig, saddex xidig iyo bar u badnaa. The Conjuring marka hadda wax cusub kuma jira le, sheekadii cabsida aan naqaanay iyo ciddii guri usoo guureysay iyo afaarihii laba. Marka wax yar waa dul maraynaa, waa ka soconaynaa. Sidoo kale tana sababta usoo qaadan waxay tahay waa film Hindi oo idil heystay iyo meel kastoo daafaca caalamka. Weekendigan asaaba magaalka horkici doono ee for sure team The Conjuring: The Last Rites oo filimkan Hollywoodka. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkan hogaamiyaal ee Ken Vera Farmiga iyo Patrick Wilson iyo Maya Thompson iyo Ben Hadley. Waxaa director ka ah Michael Chaves. Sida caadigana waa sheekadii familka dhibaatooyinka la kulmaya. Sanadka waxaa la jooga 1986-dii. Qoyska Samoro family waxay soo degayaan deegaanka loo yaqaan West Preston oo ka tirsan Pennsylvania. Markay halkaas guriga cusub ay soo degayaan, waxay gabadhooda usoo qaadayaan muraayad yar. Maalinka muraayadaas ay guriga keenaan ayay balaayo u bilaabanaysaa. Muraayadaas daba joogta maxay tahay? Muraayada maxaa ka dhex dhalanayo? Dhibaatooyinka lala kulmaayo. Waxaa kaloo cajiib ah sida sheekooyinka The Conjuring isugu xiran yihiin ayagana innaba caadi maa. Muraayad iyo bismillah iyo balaayo cabsi iyo waxaas la dhexgalaya annaga ma geli karnee. Filimkana The Conjuring wuxuu ku liitaa flip side waxay tahay xoogaa sheekooyinka hore loo arkay ayuu dib ku xasuusinayaa, laakiin second halfka dambe waxaa allaal wixii ku jira innaba caadi maa. Castinga jilaayaasha equal performance iyo sameeya Vera Farmiga iyo Patrick Wilson, kaalimahooda caadi maaha qaabka doorka loo dhigay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Maya Thompson oo kaleeto, cabsida se u matalaysa first rated waay. Adi Hollywood oo horror ah taxana caan la yaqaano kuma niyo jibinayo. First hourku xoogaa slow uu yahay, laakiin second halfka dambe uu cirka gala. Saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaa, 50% oo ku furma. Kan waxaan ka cabsanaa 15, 20% inuu gaaro. Bal nasiib wacan lehna tiimka. Halkaas ayay sheekada kala maraysaa, saaxiibayaal. Maanta oo Jimcaha marka waa la isku dhegan yahay. Tiger Shroff wuxuu bursan doonaa The Conjuring. Horror burso waa adiga Ronio, markaan horrorkaaga burso meesha la gaarto waa arki doonaa. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Prem Sundari oo hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan oo koonfur Hindi heesto, Tamil Nadu heystaa. Advance bookingka iska wuxuu average u ahay 7 crore meelahaas laga helay all India marka la dhaho, dibad iyo marka isku daro 10 crore meelahaas. Filimadii dhawaanan uu sameeyey Sivakarthikeyan Amaran oo kale ma gaaro. Sanadkan 2025 filimada soo baxay kaalimaha dabcan toddobaad meelahaas uu galay. Advance booking holac maaha Madharaasi calaa taxaal. Sheekada sidee waaye? Mixed to waxaa waaye to average u dhexeeya. Saddex xidigaa la siinaa, laba xidig iyo bar way arkaya, laak saddex xidig. AR Murugadoss waxaa leeyahay filimka uu la imaaday at least waxaa leeyahay Sikandar ayuu xoogaa ka ron yahay, laakiin.
Sikandar wax badan kama roona Madharaasi camal. Marka saas maba leeyahay. Aan eegna sheekada Koonfur Hindi iyo sida ratingka loo sameeyey. Ogaada, waxaan waa iska qoraayaal ee sameynaa soo qaadan, laakiin annaga filimka markaan daawanana weji kale xugmin kana la imaanayna, waa isla gorfeyn doonaa. Waxaa le filimka marka la fiirsa, saaxib yaal, hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan. Wuxuu ku saabsan yahay sheekada Virat Vidyut Jammwal waa iyo saaxiibkiis nin lagu magacaabo Chirag oo Shabiir Kulkarni ah. Labadaba dabcan waa laba awood oo isku soo biirayaan. Waxay rabaan inay ka bilaabaan ka ganacsiga hubka dhankaas iyo Tamil Nadu, laakiin waxaa raba inuu ka hortago ninka dabagalka hubka qaabilsan, sarkaalka lagu magacaabo Bramanti oo doorkan matalaya Biju Menon. Wax kasta ayuu sameynaa si uu tiimkan kaga hortagay, laakiin isku day kasta uu sameeyo fashil ayuu la kulmayaa sida hadda muuqato. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay wuxuu la kulmaa nin lagu magacaabo Raghu Ram. Qof kale maahane, waa Sivakarthikeyan oo hadafkiisa uu yahay dabcan mission wuxuu u socdaa inuu wax dilo ama wax uu qarbudo ama qaraxyo uu sameeyo. Sidoo kaleetana missionkiisa waxaa ku dhex jirto, sidoo kaleetana u socdaa gabadh lagu magacaabo Malati oo jaceylkiisa ahaan jirta Rukmini Vasanth la xiriirto oo ayadana ka geeriyootay oo sheekada filimka soo geli doonto. Qorshaha ninkan u socda marka ee lagu magacaabo Raghu lama fahmi karo. Raghu Ram wuxuu qorshe u socdaa waxay tahay marka koowaad in dabcan uu caawiyo askarta. Dhinacna wuxuu kala jiraa Vidyut Jammwal iyo tiimkiisa, laakiin waa nin maskaxda la oo wuxuu keliya uu damco sameynaya, sax iyo qalad waxay noqoto. Haddaba waxaa leeyahay Vidyut Jammwal missionkiisa ma ku guuleysan doonaa ee hubka iyo ka ganacsiga qaraxyada uu ka rabo Tamil inuu ka sameeyo? Askariga lagu magacaabo Bramanti Biju Menon ma ka hortegi doonaa? Ninka labada tiim u dhexeeyaan la fahmi karin ee waalanne asigana muxuu damacsan yahay lama ogo. Haddaba waxaa leeyahay marka filimka characterizationka uu sameeyey AR Murugadoss, ninka maskaxda looga jiro oo la fahmi karin bo Sivakarthikeyan, doorkiisa waa towering performance. Mar xitaa iyadoo ficilla halis la sameynayo ayuu kaa qosli siinaya. Sidoo kaleetana markay qamarjinimada noqotona wax waali ayuu sameynayaa. Dhinaca kaleetana dialogue uu adeegsanaya waa kaa yaabaysa. Waxaa leeyahay marka AR Murugadoss 100% filimkan wuxuu dhisay hogaamiyaha filimka Sivakarthikeyan. Mid kamid a doorarkiisa ugu dhibka badan ayuu qaatay, haddana saasay tasoo u jile caadi ma aha. Marmarka qaar filimka markaa fiirsanayso waxaa kugu soo dhacaya Thuppakki iyo Ghajini, filmadii uu sameeyey AR Murugadoss ee psychological thrillerka xoogaa dadka maskaxda looga jiray howlahaasi ayuu ku dhex lifaaqa sheekada. Marmar marka filimkii wuxuu hore u sameeyey u ekaanaa, marmarna wuu ka leexanayaa. Filimkan waxaa le marka Sivakarthikeyan jileenkiisa waalida u daawo. Vidyut Jammwal door kale strong uu qaatay, laakiin sheekooyinkii laadarinta routiinka lagu yaqaano qaatay, wow factor ma laha. Confrontationka Vidyut Jammwal iyo dhex maraya iyo sidoo kale Sivakarthikeyan qaabka loo dhiso waa bello, laakiin dhamaystirkiisa xooga aad liitaan le, sida hadda wararka hordhac ay soo baxaan ama sheekooyinka waxyaabaha uu ku liitay ay kamid tahay. Minus pointiga waxaa kamid ahba AR Murugadoss waxaa leeyahay dabcan screenplayga filimkan aad u liitaa, sababto ee filimka mar hadduu khiyaano uu yahay, hub iyo arrimahaas uu ka hadlaa, waxeed waxyaabo badan wow factorna ku jiraan kuma jiraan. Second halfka dambena waxaa la predictable, wax la fahmi karo iska noqdaba. Sheekada jecel ee Vidyut ee ninka lagu magacaabo hogaamiyaha u gaarkeena waxay sheeko laga iska dhaafi karin. Sidoo kale tan waxaa la heesaha filimkan uu ka buuxsanay maba loo baahnay ma film noocan oo kale fariintan ee qaraxyo iyo hub iyo balaayo ka hadlayo. Waxay ahayd inuu heesahaba ku yaray ama gebi ahaanba uu ka tago. Muusigada Anirudh iyo background scoreka way wanaagsan tahay, laakiin markaan top notch ma ahan oo waali ma ahan. Macnaha BGM ka Anirudh xitaa waali ma aha. Marka Anirudh waxaan isleeyahay kooli waxaas ku mashquulo sida hadda muuqato. Isku soo duub marka AR Murugadoss waxaa le filimkan uu sameeyey waa action packed entertainment oo kusoo jiidanayo, laakiin unique concept laakiin meelaha qaar uu ku liito. Jiliinka Sivakarthikeyan wax kasta u daawo, inta kale laag second halfka dambe waa baaba meeshaas. Marka weakness badana ka muuqda, laakiin aniga waxaa waa Baaghi 4 Madharaasi markaan indhahii kusoo arkay habeen dambe camal aan daawado la inta idiin soo fadhiisan karaa maahane. Hindidan waxay sheegayaan shaqo kuma lihi, laakiin wixii jiraan idinla wadaagaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Madharaasi asigana Tamil Nadu si adag kaga furmay, almost 50% ka badan oo kaga furmay. Waxaa la rajeynaya marka inuu qaadan doono strong day. Sidoo kaletana Sivakarthikeyan waxaa la bilaabashadiisa kaleeto filimkan 10 crore inuu Tamil Nadu kaga bilaado u badantay. Hadduu taas sameeyo, strong waxay start noqon doontaa, laakiin sheekadan oo lee way liidataa iyo howlahaasa ninkan dilays. Waxaan sugan doonaa marka Murugadoss Gabo soo sheekada u dhiga filimka iyo waxay noqon doontaa iyo qaabka ninkan uu kaga baxsado Sivakarthikeyan iyo shacbiga sida magaalka kusoo aadaan. Tamil Nadu keliya kuma fiicna dhankaasi, xitaa Telugu si macquul saaxiib kaga furmay oo waxaa leeyahay 20% kaga furmay. Labadaas luqad ku aad ugu wanaagsan. Af Hindina iska badayba 4% meelahaas ku furmay. Af Hindi iyo camar lahamaan hadda wax badan lagama sugaa Madharaasi. Marka saaxiib, saddexdan filin soo qaadanayna idinka idinku soo celiya gelinka dammaanta insha Allah wixii update kasoo kordhaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.